Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah rab bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowlii. Bismillaah. Allaahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaliga, iska warama, fiicantiin? Caafimaadkiini? Annaga waa reynaa, alxamdulilaah. Idinkana sidaas isi kasii wanaagsan baan idin rajaynaynaa biidni araxmaan. Qiso yar ayaan rabaa inaan idinla wadaaga. Qisada tanna aniga ayay igu dhacday. Okay, soo fafariista, shaahinana soo qaatay insha Allah. Qisadan waxaa weeyaan gabar dadka saaxiibada lahow, haddaad tahay gabar saaxiib leh ama saaxiibo aaminsan haddaad tahay, shaahaga soo qaado, kilibkan adigoo kugu socdaa. Muddo oo waxay ahayd, meeqa sanaa kasoo wareegato walaalayaalow? Adiga ku dhawaad 20 sano, 20 years ago. Waxaan rabaa inaan idin qisadaas idinkaga sheekeeyo. Gabar baan saaxiib ahaan jirnay. Gabadha derisna waan ahayn. Markii hore deris baan ahayn, laba guri oo iska soo horjeeda ayaan deganeen. Gabadhaas waan isbaranay, saaxiibo ayaan noqonay. Markaan gabadhii aan saaxiibnay, xaafaddii waan ka guuray aniga, xaafad kale ayaan degay. Ayadana way guurtay oo xaafaddii ay degan intay ka guurtay bay waxay degtay xaafad oo aniga iga fog oo aad igaga fog bay u guurtay gabadhii. Aniga xaafadda Baar Ubaxa markaas deganaa. Reer Baar Ubax halkaana idinka salaamayaa. Gabadha tani marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, horta gabadhii saaxiib baan ahayn, saaxiibahada lilaahi haddaa maqli jirtay baan anigu u ahaa ayada, laakiin lug baa u laabneyd gabadhii. Waxaa dhacday waxaan saaxiibo ahaano oo ahaano oo hadda ahaano oo ii imaado meeshaas aa u jeedid, intay iga imaado ee xaafadeyda imaado, iisa seexato. Markaas le uur yar bay laheedo, aroos yaroo cusub bay ahayd ayada. Anna ma aqaan, laba caruura markaas haystaa uu malaynayaa. Markaasaa waxaan ku dhaho ii yaryar. Gabadhii waa ii imaadaa, meesha iisoo seexataa, beerka isoo dhigdhigataa. Waxaan ku dhahaa abees lugaaleyda la sheegi jiray intay iisoo noqotay baa waxaan ku dhahay gabadhii iisoo seexatay. Gabadhii say meesha iigu seexanaysay oo iigu seexanaysay oo anna walaal ka dhiganayay oo moodayay walaasha inay igaga dhowdahaybo, ee anna aan soo dhaweysanayo, dhabta aan gashanayo, dha alla waa walaashay camal, alla waa saaxiibadeeda qaaliga, alla maba layga mari karo agteeda miyaa sas ninkii u fiiriya ayada anoo i fiiriyey. Markaasaa gabadhii waxay sidii ahaataba, Aamina la oran jiray, waxay sidii gabadhii ahaato oo ahaato baa waxaa dhacday intaysan horta wax dhicin ka hor, gabadh dhowr mar Ilaahay maqaadirtiisa waxay ila damacsaneed, Ilaahay un baan garanayee, dhowr mar bay ii wacday casuumaad camal. Markaasay tiri, "Allabaayo, ilmaha ii keen, kaale ii imow, qadaa idin karinayaa, halkaasaan ka dhacayaa." Inta aad anoo is iraahdaba waxbaa iga reebayo. Ilaahay maqaadirtiisi gabadhi maba aadayaba. Aniga waan jeclahay inaan aado oo gabadhaas walaashay 27 hours xaafadeyda taagan inaan aado, heedhe waxbaa ii diidayo, ma aadayo. Anoo rabo inaan aado oo qorshahayga ay tahay oo isku diyaariyey, haddana Ilaahay maqaadirtiis ma tagay. Dhowr mar bay ii wacday, maanaan u tegin gabadhii. Maxaa dhacda marka? Maalin maalmaha ka mid ahaa baa waxaa dhacday, waxay igu tiri, maya, way ii yimaaday. Anna Barmuudaan u socday, Siigaala, qofkii yaqaan xaafadda Siigaalaan u socday. Markay xaafadda iigu imaaday gabadhii, waxaan ku dhahay, "Bilaayoy, Siigaalaan qabanayaa." Markaasay tiri, "Waan kula jiraa." Dee ani laba ii imaada iyada, inkastoo xaafadayda hooyadeeda ay degan tahay, haddana ana ii timid. Markaas waxay tiri, "Waan ku raacayaa." Miya ahaa? Okay, dhib ma lahan. Ilmihii baan qadadii sii siistay, galab baan rabaa inaan baxo. Marka ilmihii baan qadada sii siistay, ilmihii dadka ugu tegin lahaaba oogaga tagtay. Anigii ayadii Barmuudan qabanay. Walaalayaal, markaan Barmuuda qabanayna maxay samaysay idinla tahay? Yah, gabadha tani inta aniga jikada iyo meel luqida meelahan ku warwareegana, inta horta qolka way iska geli jirta, intay gasho Iska seexata hadday doonto, haddee dee waxay iidan xiratoona furatubu iska ahaayo, cidina kama shakinin. Inta aday qolka gashay baa waxaan ku dhahay, armaajooyinka Soomaaliya xabadda ugu korayso qufil bay leedahay, furay leedahay dheh. Qufil maxaan u leeyahay? Qufil malahana, furay leedahay, sakatuuray leedahay. Tan kore waa la xirtaa, wixii yaroo muhiima lagu ritaa, waana la iska xirtaa, inta kale iska furfuran yihiin. Intay armaajadii furtay baa lacag intay meesha ku jirtay baxsatay. Bay waxay igu tiri, intaana barmuudo aadin ka hor hooyaan soo fiirinayaayo, waa kuu soo noqonaya. Haye baan ku dhahay, waxba kama shakinin. Way baxday, hooyadeeda ma aadine, baranjii tagday. Baranji qofka yaqaanaa yaqaano, meelaha teleefanada laga dirsan jira baa la dhahay. Baranjigii tagtay, waxay soo qaadatay bay meesha dhigatay. Lacag bay ahayd, lacagta bay meesha dhigatay. Waxay tiri, iyo hay, waan soo noqonayaa. Waa soo baxday, xaafadda igugu timaada. Xaafadda markay igugu timid waan israacnay, barmoodadii baan aadnay. Barmoodadii markaan aadanay waxaan ka imaanay maqarabadii ayadoo ay tahay. Aniga marka laamiga uu i yaro dhawaayay, laamigan gee gaariyaan saaray, gurigeygaan iskaga soo noqday, xaafadeeda iska imaada. Ma ila soo marin ayada xaafadii. Aniga intaa maqnaa baa odayga intuu imaaday isagoo heedhe lacag raadinayo, meeshii buu furay, waxba kuma jiraan. Anigana waan joogo. Odayga markuu imaado wuu iska baxay, daniisu iska raacday. Markii dambe u imaado wuxuu igu dhahay, walaale heedhe, halkan waxbaa igugu jiree, mana igugu jiraan, se wax u jiraan? Asaan yidhi, yaa saasuu igu dhahay, lacagaa igugu jirta, mana igugu jirto. Aniga markaasaan dhahay, yaa, maxaa tiri? Meesha ku cararle anigan dahab yaro igugu jira meesha haddaan fiiri, maxaa ii dhiibata, maba ii yaalan. Ogayo baaya, waa lay dhacay, allayaa iga qaatay, allayaa i dhacay. Gabadha tani odaygayga ayeeyadiisa qabiilka ay tahay bay iidan tahay. Markaas wuxuu dhihi jiray ayeeyo, gabadha ayeeyo ugu wici jiray, ayeeyo, ayeeyo, bisanka bisha maxaa iga gal buu dhihi jiray. Markaas wuxuu igu dhahe, wax kale ima dhihin, wuxuu dhahay, qofta inta ku seexanayso ayada unbaa kaa qaatay. Markaasaan dhahay, bisinka, maya, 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 see u qaata muwaalinta adi? Ninka waa xubsaday. Waxaan ku yiri, maya, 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 ma dhihi kartid baan ku dhahay, gabadhaas ma qaadin, ani inooba isla maqneenbo, dad baan guriga ugu tagtay baan ku dhahay. Mindhaa qof kalaa qaatay. Habeenkii waa la murmurmay, waa la murmurmay. Gabdhihii, gabdhaha oo ma aragtay oo xaafadda ugu tagtay iyo waa isla degannahay, daris baan nahay. Gabdhihii baa imaadeen, hooyadoodaa imaaday, wiilal baa qol guriga irid banaan uu leeyahay, irid banaadka wiilal baa degan. Wiilashii ayagana wax kala imay orena, waxay ugu dhaheen, walaalo, gabadhan oo ma aragtay abeeso lugooleeda camal meelahan ma aragtay ku seexato, ayada unbaa kaa qaatay. Markaasaan dhahay, may, ma qaadanin ayada. Miya? Ahaa, waayaha, waa la arkayaa. Saan habeenkii adig u murmurmayno oo meesha ugu doodayn oo iida qaadatay, aniga la iga dhaadhicin waayeyba, iidaaba qaadatayba, waaba la iga dhaadhicin waaye. Naa, iidaa kaa qaadatay? May, igama qaadanin baaba taaganahayba. Anyway, waan baxnay. Wiilasha waxaan ku dhahay, masaasa ahaa? Haye, waan soo weydiinaan u tagaya xaafadeeda aan aadayna. Marka anaga waxaan degannahay Baar Ubax, ayadana waxay degan tahay na meesha magaceeda muxuu ahaa, aday korkaasay degan tahay. Markii oo maaragtay guryihi oo absiib ahaayoo la dhisi jiro korkaas ku yaaleen, Galaxy, Baar Ubax, Calakamin waa ku xigay moog. Anyway, meel fog bay deganaan jirtay, waqti hore ayay ahayd, wixii isku xigxiga hataan ilownaya adi. Anyway, markii gabadhii waa soo baxnay, aniga iyo gabdhihii, laba gabdhood oo guriga joogeen iyo wiilashii oo laba ahan iyo aniga soo raacnay. Haddaan soo raacin, lacagta aan rabno inaan taxi ku qaadano hataa ma wadano, lacag ma haysano. Islaantii aan dhahnay, na walaale, bal heedhe lacag keenba oo taxi aan ku qaadano. Gabadhi baan waxaan dhahay, waaba tahriibaysaa waa u malaynaa, qof oo xoolahayga qaadata Xamar masii joogi rabtee. Waa soo baxay, waa soo wada raacnay aniga wiilashii.
Dhay xaafadii gabadha imaamay. Gabadha marka ninkeeda waa safarey, laakiin habeen nasiib wanaag habeenkaas wuu joogay, laakiin waa nin safarey ahan. Guriga markaan tagnay, ninkeeda unbaa jooga. War hebelow, hee, heblaayo ma aragtay? Heblaayo ahaa, heblaayo aaw, heblaayo wuxuu dhahay gabar dariskeyga ahan oo umulayso bay raacday buu dhahay. Gabadhaasay raacday. Markaasaan ama gabadhaas bay raacday? Haa. Haddaba waxaan dhahay, walaalow, gabadhan gabar walaashay bay ahayd, waana aaminay, haddana sidaan bay ii gashay baan ku dhahay. Dee anoo hadda iska dhehle laygu dhahle u dhaha ma ogi, caloosha igama jirto, maba la iga dhaadhicin karaba. Heblaaya wax aamina wax kaa qaaday maba igelaysan ee waa lagu dhahay iska dheh unbay iga tahay, ma ogi. Weli anoo dhahay, Allah rabbiyo, sidee u dhihi kartaaba horta heblaaya wax iga qaadatayba? Dee adi ninkii wuxuu igu dhahay, walaaley, masaas ahaa ee hadda ma joogdee, bal ha imaado waan arkaynaaye buu igu dhahay. Isaga laakiin wuu isku keena ogyahay odaygeedan. Waxaa dhacday banaanka iska fariisanay, meeshaa iskaga sheekeysanaynay, maba bixinba. Tagsiga wuu noo taagan yahay. Haddaan iska fasaxna dee tagsi meelaan ka helayna malahan oo kale, laamina meesha uma yaro dhaweyn. Waa iska fadhinay, anagoo meesha iska fadhino, iska sheekeysanayno, baa waxaa noo soo baxday islaamaha, islaan dariska ahan baa noo imaaday. Markaas waxay dhahday, haye, salaamu calaykum, see leeyahay, ma la raaya, gabadhii ma dhashay? Gabadhii kaleeto oo umulaysa bay naga wareysanaysaa, maxaan ka garanaynaaba. Markaasaa gabar yaroo ana gabdhaha nala socday ka mid ah, labada gabdhoodii midda yareed, labadaba isku mid unbay ahaayeen da ahaanay calaashaa, mid baa soo boodo, waxay tiri, habar yar, hee, heblaayo gabadha umuleysay ka wadaayo, heblaayo waa habaryartay, habaryarteena waaye, hooyaa noo soo dirtay, daktaray ku jirtaa baana la daktarkana ma garanayno, intaa iska fafadhina. Marka anaa idin geynaya bay nagu tiri. Maadaana geynaya? Haa, maanagaa dhahana gabarkan dhan kala raadinayna iyo tan umasha mana geynaysaa? Haa, soo bax. Tagsigii baa ku qaadana naagta. Yii, markii meesha nala geeyey, naagta umusha ma anagaa raadinaba. Waxaan dhahan heblaayaan rabnaa. Aaminadii baa naloogu wacay meesha gaaray. Odaygeedana hadda waa nala socdaa, ogow waa lagaa dilayaabuu isdhahay, wuuna soo raacay. Wuxuu dhahay soo raacayna ayaa soo baxay. Ninka u sheegna, waxaan dhahay gabadhan baana geynayso, anna waa ina raacaya. Yey, meesha markaan tagna aaminadii baana loogu wacay. Waan u weydiiyey, waxaan dhahay, aaminooy, walaale macaane, maxaa sidaa iigu gashay? Walaal baan kaa dhigana. Markaas shaydaanka iska naar, naa walaale, shaydaanka iska naar, namaanaa iga shakisay, naa shaydaanka asaan run qalbiga ayaan ka horaya. Waxaan le alla waa runteeda, dadkan way soo qaldeen, dadkan way soo qaldeen ama taaganahayba, waa runteeda. Qalbigayga wuxuu leeyahay waa runteed yah. Markaasaa xoogaa iska giijinaya, waxaan leeyahay maya, adigaa iga qaadatay, qof kale ima imaana nunu afka eh hadde adi. Anyway, gabadha iyadoo minka iga cuskatay oo ilaah, naa shaydaanka iska naar, naa ilaahay ka yaab oo shaydaanka iska naar, naa maanaa iga shakiday, naa ma intaan walaal ku mooday, naa maantaan ku saas isaan ahaa, intaan muxuu ahaa, inta ka dhacay, inta miyaa maanta iga shakisay maana bay alaacal bay meeshaan gashay ayadana. Markaasaan ku iri, abaayo, waan kaa shakiyey, maxaan kaaga shakin waayo? Wax qof wax ka maqan waxaa la dhaxaan boo gacanta geliya, aniga waxbaa iga maqan, waxayga saan ku heli lahaa waa inaan ku raadiyo. Walaalay, adigana haddaad aragtay isii waxaygii ama ii sheeg adi. Anyway, waan soo raacnay dhow saan u lehan xaafadeydii baan imaanay. Xaafadeyda markaan imaanay oo gabadhii waan soo kaxaysana, macal ninkeeda wuuna soo raacay. Marka gabadha hooyada nala degan, xaafadeyda degan, islaantii yareed, khayr Allaha siiye. Islaantii gabadha marka wuxuu ninka wuxuu yiri, gabadhan hooyadeedan u geynaynaa buu dhahay. Hooyadeeda u geynay oo u sheega, hooyadeedana waa isku keeni taqaana. Waxaan ku dhahay, eeda dhegeyso, gabadhaas saa insaan bay ii gashay, xoolahaas xoolahaasa igaga maqan. Markaasoo igu dhahda, habar yar, wixii iida kaa jiro waad helaysaa bay igu tiri, ee haka welwelin bay igu dhahda. Ayadana way kaxaysatay wiilka inagoo na soo raacay. Marka wiilkii wiilashii oo cid ahaana wiilashii isxigeen oo iskaalbulada ahaa, wuuna na soo raacay, wiilashii la seexday xaafadeyda ah wiilashii la seexday. Aniga meesheeda iska galay, gabadhii hooyada oogaga soo tagnay.
Waa iska soo baxan. Maxay idinla tahay, walaalayaal? Oo gabadhaas ma lagu qaldamay misena? Idinka ma kasoo jawaabtaa? Ma idin daayaa mase waan idin sheegaa? Naa waa idin iskaga keen sheegayaaye. Hooyadeeda socotaa subaxdii ii imaaday. Hooyadeeda markay ii timiday, markaasay igu tiri, "Habar yar, hee, gabadhii horta waxay way qirata," bay tiri. Haye, waxay tiri, waxna way haysaa, waxa way soo bedelatay, waxna markay soo qaadaysay guriga ooga soo dhexdhaceenbo, waxna daahiye waxbay ku bedelatay, lacagtiya kuu soo hartay, lacagtii 40,000 oo lacagta Soomaaliga, 40,000 oo Soomaali ahan bay ka isticmaashay, intii kalena baraanjiyay taallaa. Lacagta horta waa lasoo qaaday, waxaa la lacagta baraanji laga soo qaaday 40,000, 40,000 bay kasoo isticmaashay, inta kale waa kana. Maxaa kaloo kuu soo haray? Isoo garo dahabkiina waa sidaasi ee la soco, bay igu dhahda. Waayaha baan ku dhahay. Way baxday, haf ibalo baa la dhahay, xaafadeedaa la tegay. Horta daahiye wareeg ahaba dhego kusoo bedelata baa daahiyadii baa laga furay, dhegihii waa la celiyey, dahabkii kale ay soo bedelatay waa laga soo qaaday, wixii kale hiise waa laga soo qaaday, wixii uu dhuma lay dhahay oo xaafadaada ku dhuma lay dhahay, xaafadeedana uusan ku dhumin ayna ooga teginna. Cadi dahabkii markii la isku soo dardaro, isagoo wax badan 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 iga maqan yahay baa wax la ii keeno. Aa la igu dhaha, halahana ka samartay walaalo, haddaan maanta kuleetiga aan ku dhigana maba haysataba, maba bixin kartaba, ana kumaba dhegina. Waxaan dhahay, intaa maa la igaga soo helaan dhahaa, iska kaysii baan dhahay inteyda, inta kalentana dee anaa Ilaahay ku haraye. Waa iska soo qaatay gabadhii, intii yaraa iska soo, intii la isiiya iska soo qaatay. Qaarna lacag baa la igu keenay, waxna lacag baa la igu keenay, waxna oo dahabkii lasoo bedelayna waa la ii keenay, wixii iyagoo sidood ahaayena waa la ii keenay. Waxna waxaa la igu dhahay, markay soo qaadanaysay, soo xadaysay, gurigaaga ooga soo dhexdhaceen, gurigaaga ku dhex maqayna ka dhex raadsaa la igu dhahay. Dahabka markii la gaday oo la bedelay, waxba iga dhidhinaado adig wax oo xooga adig. Intaasna waxaa la igu dhahay, ka samir. Iyo xataa kuwa gurigaaga ku dhuma la dhahay, guriga waxba kuma dhumin, waxna loogama tegin, kuwaasna way gadatay mindhaa, way cuntay adi. Anyway, kuwaasna waxaa la dhahay, iskaga samir, iska cafi. Gabadhii, walaalayaal, bini aadamku inuu xaasid yahay baan idin sheegayaa. Gabadhaas sidaas ii gashay oo aan horta waan shoog baa igu dhici rabay, waan yaabay markii lagu dhaho Aaminaaba laga helay, way qiratay. Markii laygu dhahay horta waa siisan waay ayaan dhan, waxaan ahaayaan ku dhahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, naa gabadhu siday furaha ku heshay? Naa gabadha goormee waxaan qaadatay? Naa maanta imaanan u dhowba horta ma ahan. Dahab baa la gatay, dahab baa la bedeshay, dahab baa saa, waxaanoo dhan waa mar horeba laga shaqaystaba, maba ogiba, war iyo wacal ma ahayo. Dahabna Soomaaliya cidama xiratee, bartaas iskaga jiray, mar hore ka adeegatay. Markii dambaan dib u fikiro, waxaan dhahnaa, naagta tani dhowrka mar cuntada kugu wacday oo Ilaahay maqaadirtiisaba aadan tegin, na walaale masun bay ku siin rabtay? Anigoo unbaa isweydiiyey, maxay bal idinkuna idinla tahay? Marku dadku inuu xaasid yahay aan usoo noqone, gurigii hore aan kasoo guuri jiray, kan aan kasoo horjeedkayga ayada deganeed, banaankaa la fariisan jiray. Waddada waa laami, xaafada halkaasay kasoo jeedaan, xaafadaha annagana waa isku saana iskugu jeednaa, laakiin wadadan wadada oo laami ah dhexdeena maraysa, waa meesha nationka cusub, wadadaas waay. Gabadha taasi, walaalayaal oo heedheh, cidda deriska ahaa ee kasoo guuri jirtay hadday igu yiraahdeen, kawaran gabadhaas aa ujeedid, guri lasoo degi rabo, shumac la fidsadayba ka laabata, wax kale iska dhaafay, shumaca bay naga xaday bay dheheen, alaab oo ma aragtay armaajada nagu jirtay naga xaday igu dheheen, baaf bay naga xaday igu dheheen, yah iimana sheegin. Marka ana waxaa la iga xaday kabacdi waxay igu leeyihiin, matiibaa ku xaday oo xaafadaasayba hadda kor saa u gashe oo ma haddaa ii sheegaysin la idan qaadiye. Marka walaalayaalow, dadka wax u qarinayo hadday og yihiin qofta inaysan qof fiican ahaynin oo tugsaqajaanba markeeda hore ay ahayd, in aniga la idhaho sooma fiicnanaya, heedhe gabadhan hoosta aa ku wadatid, bal hoos u eg in la idhaho sooma ahayn, waaba la ii aamusayba. Ya marka sheekada saasay ku dhamaatay. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baa idin rajeynaya. Sheekooyinka ahaaye hadde.
Cara iyo es ma maqli jirteen? Laakiin waqti aan kusoo duuba ayaan waaye. Haddaba iskuulka hortiisaan taaganahay. Kheyr iyo barwaaqo bashbash baa idin rajeynayaa. Dee walaalayaalow, heedhe, ma diidin baan saarannaha anagu. Maxay tahay garguurashadaane? Noobal heedhe, share iyo commentiga iyo liketa iyo subscribe-ka iyo wax walbaba noo saare. Yaa sanad cusub baa lagu jiraa, sanadka hore yuusan noqonin sanadkaane. Yaa bal halka kun laynagu rida. Kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.